وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Fiicantiin sanaqad wanaagsan. Video cusub. Meeshaan markaa casirka dukaday roob weyn noo daayo, maasha Allah, nimcada Rabbi aa ku jirna, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. Meeshaana waxaa waaye qur-aankayga iskaaga akhrisanaya, alxamdulilah. Intaa ka gaartid akhriso, insha Allah. Marka waa kasaa, Ilaahayna soonkii salaada hanaga aqbalo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaaha dhaafo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, kuwa cibaadadooda iyo waxaa ku dhaha soonkooda iyo salaadooda intaba laga aqbalo Allah naga dhigo. Guga caleemaa dhacooyo, cir iyo dhul dhac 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 isdhuhuya, maasha Allah. Saana qur-aankii kusoo wada dhamaystay. Kadib weli still rooba noo dooyo. Anigana anfurkeena maanta wuxuu ahaay canjeero iyo suqaar iyo bur loo ahaay, wax iska dhib badan ma ahayn. Suqaarkana waa kana. Dadka suqaarka biyo la-aanta ku jecel hadaa tahay, isku midaan nahnay. Aniga markaa soomanahay ma jeceli maraq biyo, maraq dhashiiqayo, waxaa ma jeceli. Wax iska dhanaan dhanaan oo qaleel oo macaan aan jeclahay. Canjeeradana waa taqaaniimaho, caano iyo ukun iyo adduun oo lagu qasaa, fuush fuush waaye caana, canjeero adeeg maahin. Soo suqaarka waa kana, saana u sameysanay suqaarkeena yaro qurux badan. Basal iyo barbarooni ku daro, waa daboolay, dabkaa ka damiyey. Kadibna canjeeradeedii kaale arag, mar horaa qasay aniga, leebitada far iyo suul baa ku daraa, tartiibkeeda inay usoo khamiirtaa jeclahay, inaa qasba ma jecli. Saana kusoo duwayaa, quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah. Ilaahu noo barakee, inta haysana Ilaahu sii, inta haysatana u barakee, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa Allah. Saana kusoo wada dhameynayaa. Marka waxaa waa inta muraad le Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Waxaa ku dhahay inta hami lehna hamigooda Ilaah u sahlo, qof walbo riyo iyo rajana lehna Ilaahay ha u sahlo. Dhammaanteena walaalaheena Soomaaliyeed, waxaa ku dhahay inta qurbo haysato, inta cariiri haysato, inta awlaad haysana Ilaaha siiyo. Canjeerada saasa kusoo dhameeyay. Burkaanay naga hiisay inaa af bilaaw ahaan u cuno, maadaama cuntooyin badan haddii la kariyo cidnoo cunaysa aysan jirin. Maalmihii Ramadaan kow cuntooyin kala duwan wax wax yaraa karsaneyni. Aniga waa cunaya, beema sheegaya, haddaanan anfur cuno cashaa u cuni jiray. Suxuurna waxaa dadka cuntada cuna inta badan ma ii mishaari yara iska cabi jiray, laakiin hadda anfurna ma cuni kari, suxuur ma cuni kari, cashada ma cuni kari, wax yariis inaan ka taabto maahay ma barabibo. Ilaahana caafiya, abateedkana Ilaaha noo furo, culeysyadana Ilaaha naga qaado, faraj kheyr qabana Ilaaha noo furo, iyo na soo duceeya insha Allah. Inagana sidoo kale nigu duceynayaa. Waxaa ku dhahay Sabriin meeshaan armuud iyo waxay iska daba wadaa, miiska yaree noo tirtirtay, anfurkiyaa ku diyaarsanay sida caadada, iyadana way hagaajisaan, anfurkaa ku diyaariyay. Burkeeni macaanka iyo caano macaan dharrac kusiisanoonaa. Burkan qofki rabana sokor oo inuu dhalaaliyo oo ku shuban karaa, qofki rabana caano macaan. Anaga howl fududeys iyo quruxleeda ila dhalatay, adduunka caanaa loo jecelyahay. Caanaheeda jabii ku siisatay. Asxaabe, Abaay Maniiro YouTube-kii wuu ka halaaway, wuu ka xirmaday, intaa ogeen ogaada. Channelkan ayay kusoo noqonaysaa. Channelka intaan iisoo saaraya sawirkiisa, magacaasna ku qora insha Allah. Channelkaasi u guurtay, channelkan kale waa laga xiray cilada sabab awgeeda ah dhibaatadaas ee la kulanta Abaay Maniiro. Walaahi maysan u qalmanin qofka kaliya youtuber oo YouTube kusoo daalay, rafaadkoo ka maray. Ani bis baa og iyo Ilaahay iyo ayada og, fahanteen, inagana waa ogtihiin. Laakiin hadda channelkan cusub ku support gareeya. Channelkeeda hore oo Team Rajo ayay dib loo soo celiyey, ayay ka shaqeyn doontaa, ayayna u wareegtay ilaa amar dambo. Channelkeeda waxaa lalahay 4 week ilaa 3 week warbixintooda ma lagu soo siin karaa lalahay. Wixii lacag ku jirto way ku dhex xirmatay. Alxamdulilah, Ilaaha keenay. Markasta dad Ilaahay aaminsan aqoonsananahan, waanu ku shukrineynaa Alle subxaana watacaala. Soo marka abaayo channelkaasi u guurtay, channelkaasiitina intaan iisoo saaraya, isku daya inaad booqatiin oo subscribe-na saartiin oona daawatiin insha Allah. Fiidiyoyaal cusub beriyay ku bilaabay ay soo geli doontaa hadda. Anyway.
Timirteeda iyo qaxwadeeda soo qaatay. Meeshaana firiq dhow ku jiraan, fahanteen? Firiq dhow ha ka nixinayaa, waa firraqsanooyaa, ha laga wadaa firraqsanooyaa. Fiidiyoga xalin aada mahadsantiin. Horta catarka iyo barfuunka iyo waa niigu sharxaayay, laakiin been hadaa la sheegayna hal mid aa ka isticmaalaa Maryamo. Maryamo waa qasab, boorsadeeda ma ka baxdo. Gacmaha markaa maqaayo tago ama cunto cuno, suuga suuga ee iga soo urta, adduunka u nacbanahay, waxyaraa ku dhibicsadaa waana marsadaa. Taa waa qasab, laakiin inta kale ma isticmaala. Been manii sheegayay, dad isjecelaanahna ani iniga isduugna isxawaalno, laakiin sharxaad camalaa meesha usoo saartay. Inigana su-aal aqrid baa kaw iiga siiseen. Hilibkii barandhadii laisku duway aa umaleysid, bismillah, sagaaro la duwayna meeshaan kusoo shubtay. Shan xab ansalaataa meesha soo saartay. Ansalaatada iyo qudaartaas inaa cuno maahe, yaa inaa cunto kala cuno ma barabe. Walaalayaalo, ilaahu noo nasteexo oo yaa abateedka noo furo, cuntadaas kala khalaqana ilaahu nacafiyo nacaafi yaa. Marka anyway, videoga xalna waa aragteen. Xalina wiilkeyga Cumar dhalashadiisa ay ahayd, soo saasaa u baxnay, laakiin waa ka xumahay keeg iyo waxaas hiti way noo saamixi wayso yar inaan u dalabno meesha ku cunno, laakiin muhiimada waxay ahayd farxad family inaan soo qaadanay oo banaanka loo waday oo dhalashadiisa waqti soo qaato qurux badan. Ramadaan ay kusoo aadi maahay, meel ciyaalka ay ku dheedheelaan gee lahay, laakiin ciidiyaa geenaya insha Allah. Ilaa hadda still dhalashadiisa way cusub tahay, soo 3 jir oo noqday, maasha Allah, aada ugu faraxsanaa. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban halaa noo siiyo awlaada. Intay haysan Ilaahay hasi, intay haysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Intay ka xanuunsantaana Allah u caafiyo. Haddaba kaasa cuntadeeda iska cunaya, jawigeyga wuu ii degan yahay, alxamdulilah. Nimco Ilaaha ku jirnaa, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Intay haysanna Ilaahay hasi, intay haysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Dadka dhanaan dhanaanka iska jecel haddaad tahayna, yaa isku dabeecadanaan xagga hoose commenti hababa kusoo dhehno, isku tiimaanaani Fartuunaabi walaale macaaney isoo dheh. Aniga dhanaan iyo adduun waa jeclahay, wax yaroo shuuto shuutana waan jeclaa walaalo. Kadib markaa aan furnay, islaanta yareedo quruxda badneed bay waxay tiri: "Ani shanta xab alaaba waa raacsiinaa," dhahaa luu heshiiyey. Iyadana waxay tiri: "Anigana dee alaabta anfurka kala aruurinaya, meeshaana kala toosinaya." Waayahay, alaabtii kala aruurinaysaa, meeshaana kala toosinay. Ciyaalkana in loo qubeeyo, casho la siiyo, yaa kareen loo mariyo, korkoo loo jiijiido, maa la dhihi jiray, loo jijimciyo, masaaj loo sameeyo rabaan. Soo marka insha Allah shaqadaas dhan ana sugayso, Ilaahay hanoo fududeeyo. Walaahi howl ma dhamaato, hooyo gurigeedana howl kama dhamaado. Markaan cunno ma nasano, howshaana sii qabanaa. Qofna ciyaalka oo mas-uuliyadiisa qaataa, qofna howsha guriga mas-uuliyadiisa oo qaataa. Waayo ciyaalka in loo qubeeyo, dharka laga bedelo, kaala arag kareen loo mariyo habeenkii way fiican tahay. Hurdo caafimaad lehna way hurdayaan, jirkoodana wuu degayaa, qubeyskana ilmaha wuu koriyaa. Soo marka waa kasasaas la soco hadaa ogeen. Waxaan alaalaabay Cubeymir baa iskale alla, waxaan alaalaabay fiiriya, bacda ha dhihin, soksiga ha dhihin, jini iyo jaanka, waxaaba halkaaba iska wada tuutuuran yihiin kuligooda. Waa kaas. Anyway, atriishadana maraaba la toosinooya, kabna meesha ugu jirtaa wii kabta waa lasoo baxsad, hore laga gashtay dirac geeska dalaq war dhan marabta iyada. Adduunka waa la shaqeysana haddii loo gafuurka dhay wuu taagan yahay abaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Anyway, waatana ayada u socotay slow motion camal, alaab ma ii xayeysiidha, dhar ma ii xayeysiidha, adile kaala sheeg. Meeshaasay suuro la socota. Abaa maxay tahay suurahan dhan? Caawa waa shidanaha lee dhashib iga dheh. Adi masas ii galoosid? Haa abaayo, ma joogtida ku ceshceshta, ha ii celinin aa ligu dhahno. Abaayo macaan, maxaa ii celinaysaa hada? Saxmankaas cuntadii ku dul fikiroosaa, yaa ku dul fikir dhaa, kaala ada sheeg. Hadday soo fakatay, soo oroday, kadibna shantii xaba kale qaaday, weela fakatay alaabtii iyo timirtii iyo biyihii cabitaanka. Anagana fridge-ka baan ku xareysanaa, fridge-ka bay hababa dalaq siisay, saxmankii iyo adduunkii kala qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa hadda ana ii sheekeynaysaa, caawa aamusan ka kari waaye. Yaa walaale macaan, intii ku geeya dhulka igu garaaca isku tumay dhahda, adina hay celcelin. Saabariin hadaa istunta maxaa kaa soo haraya dhaha mugtaan. War waxaa ii soo haraa in la jiido dhulka lagu tumaa rabaa camal iska soo jaray qoftaan. Qoftaan dheer kabteedna ima gasho. Qoftaan waxaa waa saa rabaa wax u qabanaya taqaanaa, sii rabana waa sameynaya taqaanaa. Islaankan oo jilbaha madmadowna arag inuu gudan yahay aa umaleysid soo u socda. Anyway, meeshaan balaayo iska dhigaysaa, maradana wasaq waa inaa dhaqno waa beri insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Waayo xoogaa waxaa ku daadaatay casiir casiir reed reed waa hadaata, waa aragteen mooho.
Waa la dhaqaa. Soo miiskii cuntada lagu cunay saa baa loo nadiifiyaa. Gaarayaal dheh gabdhahan, maasha Allah. Soo dheh islaantan kaloo yaa qalanjada qoorta dheer ee Ilaaha barakeeyo gacanteeda iyo xoogeeda, Ilaaha u barakeeyo. Soo marka waa kasaa walaalahey Soomaaliyeed, meel walba dunida ku jirtiin waa nii duceeyay. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, oo xanuun ku jirto oo Ramadaanka ka faa'iideyso waase warjecli ee meesha la taagantahay gabadhaas quruxda badan. Hadda waxay aragtay lasoo orda ala qashinkana maba ii guran, geesii ii dhigtay. Maxaa ka qaadi kartiin? Hadhow waa la guraa ade. Hadda waxaa waa canjeerada ee weel ku shubtay iyo dabooleysaa, waayo canjeerada dee afeednaata dhagahii laabanay. Canjeero kagtay oo lagu tumi karo laastig camal jiid meesha hadhow arkay, ma fahantay? Sayna canjeerada saas u noqonin, waxay sameysay canjeerada weel isku dabool ku riday, way dabooshay. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Alaabtina siinkay ku aruurinay. Fartuun duud saxan ee alaabtan sugaysaa inay dhaqdo. Anyway, gaagaabayaashii aa usoo qubeynay, ayadana waatanaa meeshaan Sabriina usoo qubeysa xataa ee kareen u marinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Lugaha Cuweymir loo riiriixooyaa. Cuweymir lugihiisa meelo qaar madow uu ka yahay, meelo qaarna cadow ka yahay. Wiilkeyga skinkiisa aba laba skin kale eh. Kareemada markaa usoo gaday, laakiin skinkiisa wuu u saxmaday. Shower iyo gel isku dar ee waan fahanteen, shampoo iyo shower gel waaye. Marka loogu qubeeyo kareenkana loo mariya. Kareenka skinka Cuweymir hal nuuc oo ka dhigay, isa Cuweymir laba nuuc oo skinkiisa ahay. Hadda waa kanaa. Anyway, kareemadooda loo soo mariyay, maasha Allah. Ilaahu noo dhaaf awlaad intay haysanana sii, intay haysatan u barakay. Walaa nimcooyinka qaar yaa waxaa kamid ah awlaada. Alxamdulilah calaa nicmatul awlaad wa calaa nicmatul beyt wa calaa nicmatul caafimaad aa lahaan, fahanteen? Afaaraas ku duceysta insha Allah. Wax kale noo dhiman malahan, jawigeena saanuu noo yahay. Jiifaa isku diyaarin rabnaa, dadka ciyo seexda anagana, ma fahanteen? Aan nibisaa soo jeedayo, anigana video YouTube nii soo geli rabaa. Anyway, saasa usoo jeedaya. Marka waa kuwaana kareenka loo mariyo Cuweymir. Wuxuu dhahoyaa anna gacmaha marsanaa iyo lugaha. Bye bye, fi amaanillaah.